Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulanti wanaagsan dhammaan qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, Aad baa idin salaameynaa oo walaalkiina Cabdulaahi Macali Xuseen iyo
Daawadayaasheena qiimaha badan, aad iyo aad. Walaashiina Maryama Cali Cabdi.
Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkanaga Quruxda Qoyska 2.
Quruxda Qoyska.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco messageku marka aanu soo dhigno videoga ugu horeeyo, aadna u noqoto daawadaha ugu horeeyo oo hela video kasta aanu soo dhigno bartanada YouTube-ka aanu ku leenahay ee Quruxda Qoyska 2.
Subscribe. Videogeena. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasheenii hore ee subscribe-ka inoo ahaa, videoga hadduu soo gaaro, like
Haye, sharna Haddaad nagu cusub tahayna gacmo furan kusoo dhawow si aad u noqoto saaxiibka naga dhow mar walba waana ola socda videoyadanadaanu soo dhigno YouTube-ka naga.
c. Yes. Waana kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waxaan rabnaa qiso cajiib ah Horta inta badan dumarka maxaa loo dhahaa, ragga maxaa loo dhahaa?
Inaan idinka sheekeeno.
Raggu way khiyaano badan yihiin, dumarka way qiyaamaan. Tan inta laga keena hadda qisadan maanta aan sheegayno, gabadhan ma waxbay khiyaantay mise shaydaan baa qaaday?
Horta Soomaali waxay tiri waxaad u badan maya, wixii loo badan yahay baa meesha ku jira.
Marmarsiya loo raadinaa dumarka. Hay hay.
Ragga waxay u badan yihiin khiyaanada, dumarkana waxay u badan yihiin jilaaca, maskiinnimada, kalgacaylka.
Haye, marmaray ku tuuranayaan laakiin.
Marmarka dee hal halkuu shaydaan qaada iska dad.
Waaye kaale nimanka, laakiin nimanka laftirkooda shaydaan ma qaadan.
Taas waxaan dhihi karnaa waa shaydaan qaad. Gabadha waxaan dhihi karnaa shaydaan qaad.
Okay, shaydaan qaad.
Shaydaan qaad.
Mawduuca waxaanu ka dhiganaa shaydaan qaad gabadhan Soomaaliyeed. Bal waxaan isla arki doonaa qisada markaa idinla wadaagayno. Waxaanu eegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inta uu la egyahay dareenka ay qisadan idinku reebi doonto, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Commentiyaasha aad iyo aad. Waxaan kala socon doonaa qaybta
Qaybta commentigaanu ka arki doonaa qisada dabcan.
kasoo bixi comment
Qisada macnaha waxa weeyaan qaabkii u dhacday iyo juhdiga ay ku bilaabantay iyo nasiib darrada ay ku dhammaatay gabagabadeedii, halkii la rabay miraha in la gurto meesha ay ku dhammaatay.
iyo siday kula tahay.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala adoo dareenkaaga nala wadaagayo qaybta commentiga inaad kusoo qorto.
Cabdilaahi, oo inta aanan sheekada horta guda gelin,
Aanan qisada u gudagelin,
asxaabteena Quruxda Qoyska tu su'aala rabaa inaan weydiiyo.
Okay, hal su'aal maa weydiinay mise labo?
One question, I have a one question.
Okay, anaa kaaga jawaabaya meeshada anaa joogay.
So waa inay igaga jawaabaan adimaa mas'uulka.
Okay, okay, ha
Ma og tihiin inaan leenahay channelkeena Ifiya Channel One ee ka socdaan waxyaabo badan?
oo riwaayada ay ka mid yihiin
Channelka magaciisa, channelka u sheeg.
Ifiya Channel One channelka horta channelka wax badan iyo riwaayadihii adduun baa ka socda.
Channelka riwaayada ka socdo. Part 1, part 2, part 3, hadda part ugu maraya akhiiran
Three buu marayaa hadda, part two riwaayadda qaybta saddexaad bay maraysaa, way shidan tahay. Qayb afaad iyo qayb shanaad iyo qayb lixaad noo soo socdo.
bilow ilaa dhama.
Asxaabteena ku taxan channelkan ee Quruxda Qoyska 2, fadlan soo booqda. Linkiga halkana idiin soo dhiganaa
Linkiga xaggee ugu tegeysaa? Subscribe guduudan, gambaleelkana dhag kasi Ifiya Channel One sidaad oola socoto Quruxda Qoyska 2 barnaamijyada ka socdanaysan ku dhaafi.
ayaa oola socon doontaa. Aad iyo aad, maasha Allah, mahadsanid Maryan, qaabka ugu sharaxda waa ku mahadsantaa. Qisada markaan u gudagale ee Maryaney, waad og tahay odayaasha Soomaaliyeed horta ma ogola nin aan waxba haysan, laakiin nin ebirkiisa oo shaatigiisa shaati kale ku bedelin odayaasha horta ma rabaan.
Aan kuu sheega hadda, aan kuu sheega qofka lacagta maba dhash.
Qisada macnaha qisadaan rabnaa inaan idiin sii falanqeyno say idinkugu macaanaato.
Yes, qofka lacagta lama uusan dhalan. Qofka markuu hooyadiis caloosha hooyadiis ay kasoo bixaysa asagoo wuxuu dhashay,
Asagoo qaawna dhashay muluq ah
waa sida hooyadiis ku dhashay maqli jiray.
alla yaa istuso qofka markaa dhalinaysa saana eed.
Waxaa maqli jiray waa sidii hooyadaa kugu dhashay. Qofka markuu dhalinayo waa sidii hooyadiis ku dhashay, waxba muusan haysan.
Aad iyo aad. Marka saas weeyaan qisadan horta noocaasay ka turjumaysaa.
Xoolaha gadaal bay ka imaadaan. Waa garta.
Waxaana fahmi doonaa biyo dhaca iyo waxa kalifay arrintan. Horta qiso kasta markay dhacayso sabab bay leedahay iyo wax keeno.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala wixii kalifay qaybta hoosaa noogu soo reebaysiin iyo qof walba sida ay la tahay, annagana inta garankeena waa idinla wadaaganaa biidni illahi albaari. Qisada horta Maryan waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed.
Waa garta.
Wiilku sida aanu ognahay, wiilku wuxuu ahaa wiil baari ah, hooyadiis la nool, hooyadiis buu la noolaa.
Maasha Allah.
Duruuf adagna way ku jireen, macnaha nolol waxay ku noolaayeen, macnaha dee nolosha ugu hooseyso bay ku noolaayeen.
Daruuf.
Duruuf aad u adag baa haysatay wiilka.
Aad iyo aad.
Marka maadaama hooyadii uu la noolaa, waxbana uusan haysanin, macnaha kuma uusan jirin hami guur. Maxaa yeele dee qof noloshiisiiba halkaa taalo inuu naf kale uu raro ma qaadi karo.
Haa, macnaha wuxuu isdhahayaa qof kale haddii aad mas'uuliyad ka qaadid hawsha waa dheeraanaysaasna,
Haa, way ku adkeed aad iyo aad. Waxaa dhacday marka Ilaahay amarka iyadoo saas ay tahay baa wiilkii waxaa jeclaatay. Hadda ego wiilkii hooyadii hal qol bay wada degan yihiin, guri cooshada bay hal qol ka wada degan yihiin.
wax kalena ma haystaan. Waa garteen.
Waxaa dhacday gabar dee Ilaahay iska samaystay oo jawharad ah.
Na wada samaysay Ilaahay wad.
Aad iyo aad, Ilaahay baa anagana wada samaystay.
Gabar qurux badan.
Gabar qurux badan baa macnaha waxa weeye wiilkii jeclaatay.
Reerkoodana bahasha Ilaahay u dhiibay.
Ah, taa waa geli doonaaye, taa waa geli doonaaye.
Bisinka iskugu dar. Waa garda.
Wiilka horta reerkooda wax badan ma haysanin, aduu gabadha reerkooda iska ladnaayeen, laakiin nolol iska caadi bay ku noo ahaa nolol haa ay ku noolaayeen.
Xoogaa way dhaamiyeen miskiinkan. Ha?
Wiilkan marka gabarh dhanaaba ku jeclaatay way ka dhaadhici weyday.
Waa aamin lahay xag.
Wuu aamini waaye. War walaalay macaanay, aniga noloshaanaan ku noolahay, hooyaday baan qolkaan la deganahay, adiga markaan ku keenay macnaha intee ku geeyaa, intee ku dejiyaa?
Waxaa ma hayso. Maamadii maba guriga laga bixinaa.
Aad iyo aad. Laakiin maamadu waxay ahayd maamo dhiiran oo macnaha kalsooni qabta oo aaminsan qadartu waxa ay tahay.
Ay. Ha, inuu Ilaahay wax keeno, inuu wax diido.
Haa, ayay ahayd. Wiilkii gabadhii mar walbay ku soo celisay, waxay tiri walaalow kaama jiifto de sidii markaan ku jeclaa aan ku dhihi jiray.
Markhaati ka ahaada hadda ima jeclid miya? Waxaa la yidhi war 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 kaa tag haye. Hadda ima jeclid.
Maya, waa ku jeclahay, laakiin waagii aan jacaylku noo bilaabanayay ya erayadii macnaha aan ku dhihi jiray walaalay markaan galaaska sadhabo adoo ka dhex nunuucsanayo aan ku arki jiray ya bay gabadhii oo la timid waxay tiri walaalow kaama seexdo, kaama hergelo, kaama cabo, kaama cuno, jiif waa maalintaan ku arkay baaba jiif iigu dambeysay.
Maya, maya. Sheenada beenbeenta. Beenbeen la dhihi karaa ilaa hadeertaan. Bisink. Haye.
Wiilkii wuu ka dhuray sheekadii, arrintii waa u cuntami waayday.
Uu aamini waay.
Gabadhii dhowr mar bay ku soo lalaabatay. Maalintii u dambeysay waxay tiri the last game waaye, ama sun baan cabi ama waa inaa itiraahdaa haye keliya.
Isdili. Abow jacayl. Jacaylku xanuun badana.
Jacaylku waa dhib badan yahay. Ma saasaa walaalay?
Bis.
Haa.
Weligaa jecel noocaas ma soo marnay maa kaa dhex gale.
Ade kii aniga liigu kaasiyeyba wuu isoo maray, kii liigu kaasiyeyba waa isoo maree.
Maya, iga daa baasha. Iga daa haye sheekada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Ma aan taanada hadhow baan gadaal ka sheegaynaa. Marka qisadu marka qiso horta lagu qoslana maaha, laakiin marka qaarkood wax qosla baa imaada.
Waa gartay. Haye.
Gabadh wiilkii bal waa yahay buu yidhi. Gabadhii wuu ka tegey, hooyadii buu talo ula tegay.
Wuxuu yidhi arrintaas
Hooyadii oo markaa jiifto oo dee duhurra inta laga baxay casarra aan la gaarin, xilligaasoo kale waa xilliyada jiifku aadka ugu macnaha nafta ugu baahan tahay.
malaa iska aad iyo aad iska yara
Iyo maamadii intuu barkintiisa ugu soo qaaday wuxuu yidhi hooya, arrin yar baan rabaa inaan kuu sheege oo dabka laga soo qaaday, arrin dabka laga soo qaadan rabaa inaan kuu sheege.
bal ka kacu yidhi.
Bal wuxuu yidhi ka kac. Waayahay tiri maamadii, way soo kacday.
Maamada waa yaabtay.
Markay soo kacday arrintiibuu uga sheekeeyey. Marka min bidaaya ilaa nihaaya arrintuu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi hooyo, mogta gabar oo noocaa oo noocaa oo noocaa ah baa ku tiri waan ku jecelahay oo naftaydan kuu hura adiga.
Baryahan baan. Sax.
Maamadii waxay tiri alxamdulilah, haddayba gabar ku soo jeclaatay oo ay gabar ku tiri waan ku jecelahay, Ilaahay waxaan ka baryayay waa
May wiilkeeda micnaha way aaminsaneed inuu gabar ay jeclaanaysa, laakiin waxay islahayd nin wiilkaan hanti la'aanta ah waxba aanan haysan.
dee maya nolosha uu ku jiro. Haa haa. Marka waxay tiri anigu intaan noolahay, hooyooyinku dee saasay dhahaan mogta, ayaan rabaa inaan ilmahaaga arko.
Ha dhiirigelin. Aad iyo aad way dhiirigelisay.
Ma fahantay? Haa, intaan noolahan rabaa inaan arko maxay to ilmahaaga.
Ee gabadha haye dheh.
Haddiiba gabadhaas ay ku soo jeclaatay, alxamdulilah waayo hooyo, irsaaqad Ilaah baa bixiye. Hooyooyinku dee dhulkay qabsanaan, marka saasa dhulka qabsatay maamada, irsaaqad Ilaah baa bixiye, hooyo ka aqbal.
Sax.
Waayuhu yiri wiilkii arrintii masaasa ahaa waayahay hooyo.
Gabadhii ula tegay.
Wuxuu sameeyey marka wiilkii niman qaraabada ah iyo qaar is yaqaanaan asxaaba. Soomaalidu dee koobka waxay qaadeen kaalinta mugta iscaawinta iyo qaabka la isu kaaliyo.
Koobka iscaawinta aad iyo aad intaan lambar one ku nahay waa inta.
Soomaalidu koobkay u qaadeen.
Aad iyo aad qofka dhib haloo soo kala ordaa leeyahay waa
Hadda haddaan halkan aan dhaho bas waaye, waa liisoo kala ordaya. Dad badan wayna mahadsan yihiin, maasha Allah.
sax.
Marka Ilaahay amarkiisa wiilkii qaar qaraabada iyo asxaab is yaqaanaan iyo dad Ilaahay dee xoogaa wax u dhiibay buu laha hadlay, arrintii buu u sheegay.
Wixii
Dee wiilka inuu wiil baari ay yahay oo hooyadiisaa u hayay dadku way wada ogaayeen.
waa la ogaa sax.
Ninku markuu wanaagsan yahay, waalidkii uu wanaagsan yahay, dadkaa wada jeclaado.
Garab garab baa la siin sax.
Aad iyo aad. Markii baa la yidhi hawsha annagaa kuu qabanayno. Dee guri villa ah baa qol looga kireeyey, cid macnaha degan baa qol looga kireeyey. Waxaa la yidhi qolkan ayaa loo sharaxay, xabad armaajo iyo xabad sariir oo laba nafar iyo joodargii mid soo gaday, laba barkimood mid soo gaday iyo go'yaashii mid keenay iyo maalintii arooskana maacuntii adduunkii baa saa loo keenay.
Waa loo sharaxay, loo hagaajiyey. Adduun waa loo kala tuuray adi maasha Allah. Sax.
Hirig reer buuxo.
Reerkee gabadhi loo doono.
Gurigii markii sidii loo hagaajiyey baa waxaa la yidhi gabadhii aan doono. Gabadhii markii la doonay, hadda ayaga laftirkooda wiilashan miraad baa qaaday, macnaha odayga waxay kala soo kulmayaan ma aysan ogeyne, gurigii bay iska sii camireen.
Iska iska gal unbay dheheen.
Haa, odaygii marka waxaa loo tagay gabadha dhalay, faamiligii baa gabadhii laga soo doontay.
Sax.
Wiilka waa inay waa wiilka waa ciddaa nama soo gasho. Waa maxaa dhacay? Nin aanan waxba haysan oo shaatigiisaba shaati uga dambeynin, gabadhayda nafteeda kuma aamini karo.
Oo shilin aan haysan. Xaguu gabadha iga ka curiy meesha.
Ma qalanjada, ma geenyada, ma gabadha intaa malaayiin ku bixiyo ku soo rafaaday, Oo dugsi sare ka soo bixiyey.
Gabadhiis inay jecel lahayn daran tahay ma og.
Odaygii xisaab meeshaana oo isku dhudhufsada.
Wuu isku dhuftay. Ay.
Gabadha maba ogaba inay wiilka daraaddii ay sariir u saaran tahayba, oo meeshaan ay muxuu ahaa barastimol iyo ay u cunto iyo xanuun damiye.
Xisaab. Ay. Ee beerka dhulka hayso barkinta.
Aad iyo aad iyo aad, oo macnaha ay jilbahaasa isugu garaacayso maba ogaba.
Sax. Sax.
Wiilkii gabadhii maalintii sidii baa looga soo laabto. Waxaa la yidhi odayga waana diiday, laakiin mar kale ayaan rogaal celin samayn doonaa baa la yidhi.
Aan lagu noqonaynaa. Sax.
Intaa marka rogaal celinta la sameeyo 7 beri baa laga aamusnaa.
Waa gartay.
Maamooyin marka waxaa jiro Ilaahay caqli u dhameeyey oo gabdhahooda maya arrimo badan isku dhudhufsado.
Oo gabdhahooda la sheekaystaan.
Odaygu intuu xisaab meeshaana isku waday, maamadan xisaab kale isku dhufsanaysay.
Maamada meelo kale u meelo kale u fikirtay.
Maamadii marka way fikirtay, waxay tiri bidha bilow inay intay gabadhu baxdo wiilkan meelaha intay ugu tagtagto oo isaguna la yidhahdo gabadhaan laguu diiday, bal waxaa doonta ku samee, oo beri iyadoo colol weyn intay kuu timaado islaamka meel aad fadhiisatay aad weydaa, sumcad xume ay kuu dhacdaa.
Waxaa samee. Xaggee geenay? Sumcad xumo ay kugu dhacdaa. Waa odayga waa la jilciyey.
Maamadii xisaabtii baa isku dhufsatay, waa la jilciyey odayga, habartii waa jilcisay.
Haye. Sax.
Odaygii marka waxay ku tiri bal xaaji soo fadhiiso. Odayga waa soo fadhiisto. Waxay tiri xaaji arrin baan ku hayhay, gabadhan wiilkaa ma naga soo doonta? Haa. Sharaf mana lagaga soo doonta? Haa. Wiilkaa wiil hooyadii baxnaaniyo oo deriskoo dhan laga yaqaan ma yahay? Haa.
Baari ah, baari qofka dubaariyan wax ma waa.
Ninkaa ma nasab baad ku diiday? Maya. Ma diin baad ku diiday oo waa ninkaa baariga ah? Maya. Maxaad ku diiday?
Xoolaan ku diiday. Dee gabadh muxuu siinayo yiri.
Maxaad ku diiday tiri. Markaasaa waxay tiri, wuxuu odaygu yidhi waxaan ku diiday wax la'aanta. Waad ogtahay waxaa jiiday gabadha qalinjada oo intaa soo korinay oon intaa ku soo rafaadnay oon tarbiyada artay qarashaadka artay nooga bixiyey nooga baxay. Waxaan la doonayay nin dibadaha ka yimid ama nin dee ganacsada ah baan la rabay.
Adduunyo haysto oo la yaqaano magac leh.
Xageed marka ninkan dambiskiisuba meelaha ka qoyan yahay igu soo wadaa?
Hay.
Waxay tiri maya, ani markaad i guursanaysay, aniga markaad i guursanaysay caano ayay hooyadaa ka keeni jirtay baadiyaha magaalada keeni jirtay, lacagtii laga aruuriyay igu soo guursatay ku tiri.
Ha u fikirin xagga. Sax.
Ee gabadhan wiilkan sharaf buu naga soo doontee, beri iyadoo calool weyn intay meelaha noo soo istaagi lahayd aan ku darno.
Aan ku darno. Haa, ilaan dad sharaf leh noo imaado sharafana loogu soo Sax.
Aad iyo aad waayaha la yidhi, waa la isla qaatay. Wiilkii baa lagu tala celiyey reerkoodii, gabadhii waan isla qaadanay, gabadhii soo doontaa la yidhi. Gabadhii baa la soo doontay, meherkii iyo doonitaankiiba bab hal maalin baa laga dhigay. Gabadhii meherkeedana lacag yaroo adoo khafiifa wiilku uu bixin karo ayaa laga dhigay.
Sax.
Wiilkii iyo gabadhii alxamdulilah way aqal galeen, waa la isa siiyey.
Maasha Allah, mabruuq aan dhahaa.
Mabruuk. Markii la isa siiyey oo isguursadeen
Haye. Sax.
oo gurigii ay galeen, adu 3 sano ayay isqabeen.
Sax.
Saddexdii sano Ilaahay wuxuu kala siiyey saddex wiil oo biyo kama dhibcaan ah ayuu Ilaahay kala siiyey.
Maasha Allah, haye. Sax.
Hooyadiina dee qolkeedii baa gabar yar loogu keenay, gabar yar oo ayey ay u tahay baa loo keenay.
Sax.
Waxaa la yidhi ayey hee weysada u geey, oo deris bay la tahay wiilka.
Sax, maasha Allah. Sax.
Bas halkaasay maamadu ka wardinaysaa, tusbaxeeda isdaba yaal ay dhegta ku haysaa.
Maasha Allah. Reerkeedana u dhaqan.
Aad iyo aad. Markay muddo saa ku jireen oo sanadkii afraad haddana u galay oo gabadhu markaa uur leedahay, ayaa waxay dhaheen war gurigii wiilkii shaqu helay.
Maasha Allah, Ilaah waa kala kiciyey.
Aad iyo aad balbalaar oo kala boodo.
Ileen labada qof markay isku imaadaan irsaaqadii
Aad iyo aad. Bal barwaaqadaabaa idinkaga sheekeynaa, bal hadalkayga u dhegeyso.
irsaaqadiisa iyo irsaaqadeeda buu Ilaahay iyo macnaha niyadoodii wuxuu Ilaahay isku daraa, halkaas waxbaa ka soo baxo.
Bab Ilaahay isku daray, way u kala balbalaaratay.
Sax.
Wiilkii shaquu bilaabay, shaqadii in yaroo kuusanoo reerka biilka ku filan, gira kirana guri isaga bixin karo baa macnaha uga soo booday.
Sax.
Guri baa la kireystay. Dee Soomaaliya ciddii taqaana taqaanee, villooyin baa la kireystaa. Villadu shan qol afar qol bay ka koobantahay iyo laba musqulood iyo bahal villaasaa loo kireystay. Maamadii hooyadii ahayd hal qol baa saa loogu tuuraye, tusbaxadii saligeeda laag dhigay, biyaha weysadana waa laag dhigay, gabadhii yareedna waa loo soo wareejiyey, sariir baa dhig loogu siiyey.
Baashaala. Sax.
Barwaaqada ayagu ku jiro buu sanadkii afraad u dhammaado, shanaad baa u soo galay wiil kale haddana uu qaaday.
Shan.
Adigu 5 sanay isqabeen wiilkii iyo gabadhii, shan wiil bay u dhashay.
Shan buu Ilaahay siiyey, maasha Allah.
Bal hadalkayga u dhegeyso, bal hadalkayga hadda aad u dhegeyso waxa ka dambayn doono.
Sax. Si fiican iisoo.
Marka farxaddii markii lagu jiray, adduunku waa iska waaye badan yahay, waa iska xaal adduun.
Farxadda maxaa ka dambeeya talo haye? Adduunku waa iska saas haye.
Wiilkii hami kala qaaday, wuxuu yidhi niyow Ilaahay maadaama saa idin dhaqa idin barwaaqeeyey ood gabadha xaaskaaga 5 bilood aad 5 sano wada joogteen, shan cunug Ilaahay ku siiyey, hooyadaa iyo gabadhii aad qabtayna ay nooca isugu faraxsan yihiin oo biyihii weysada saa loo kala wado, amaad noloshaa nolol ka duwan raadisaa.
Waa gar. Shan cunugna Ilaahay ku siiyey.
Dad baa umalayn doona amuu naag guursada.
Ama naa guursanaa anaa maleeyay.
Maya, naag
Anoo sheekada ogaa maleeyay ma naa guursaday.
maya.
Haye.
Wuxuu yidhi bal noloshaa nolol ka duwan aad raadisid, noloshaasoo ah.
Araasi.
Wuxuu yidhi niyow haddaad intaad tahriibto aad ka waran, aad ka tahriibto ood markaad meelaha tagto, tahriibayaasha maanta waa qurba joogta berri ilaan ka waran.
Ilmahaaga iyo reerahaaga aa wadato. Dee nolol aad nolol kale iyo adduunyo gelis ilmahaaga haye.
Hawa adduunta qofka inuu niyo yeesho way wanaagsantahay in, laakiin naftii la halligaa daran.
Haa, maasha Allah.
Wiilkii hawadii markay gashay, gabadhii buu la tashtay. Wuxuu yidhi: "Walaalay macaana, Ilaahay waana dhaqay, adduunkaabaa noo yaacayo, maanta keli ma tiid, hooyadaa baad la joogtaa, hooyaday baa ku dhinac jiifta, carruurtaadii baa ku dhinac joogo, gurigaa barwaaqada ee balbalaarka ah ayuu Ilaahay kugu nafaqeeyey.
Aan barwaaqaysan.
Anigana waa anigaas, waxaan rabaa nolol kale inaan raadiyo, inaan noo soo shaqeeyan rabaaye, taladaa dhab iga dheh."
Sax.
Tala nooceeya? Inaan tahriiban rabaa.
Inaan tahriibaan rabaa. Haye.
Tahriibaysaa? Haa. Haye. Tahriibku u mamaceeyey, u mamaceeyey, xaggu ka dhigay, xaggu ka dhigay, gabadhii geerka waa galay.
Ar ilaah ku nabad.
Waa sanadkii shanaad baa markaa lagu jiraa.
Sax.
Gabadhii uur bay saa derbiga ugu haysaa derbiga.
Sax.
Waa la joogee, wiilkii waxbuu tabaabusheystee, Soo Africa ka dhacay. Soo Africa markuu aaday oo 2 sano uu jafayay ayaa waxaa la yidhi leen mogtay Maraykankaa la hayaa oo Brazil iyo meelahaasaa la maraayo, halkaasaa la maraa, Mexico iyo adugu haa ayaa la maraaye, ka waran baa la yidhi.
Iska shaqeysa. Inta laga baxaa adduunya Mexico iyo meelahaasaa la isku tuuraa. Sax.
Arrintii markii loo sheegay wiilkii, arrintii baa ka dhadhacday, lacag buu qarash gareeyey, wuu astuuray. Dhowr mar buu baxay, wuu soo laabtay. Adigu muddo 8 sano ah, 8 sannadood baa wuxuu ninkanu ku jiray tahriib. Marka dambe
8daas sano, su-aalaan ku weydiiyey, 8daas sano gudaheeda iyo intuu South Africa joogo shaqaysanaya, waxaa ilmihiisa iyo reerkiisa iyo ah, sax.
wuu ka warhayaa, wuu ka warhayaa. Marka haddee lacagtu lacag bay ahayd oo xigta yare lagu soo diro baa lacag iska balbalaarka ahaan jirtay.
Haba yaraatee waxbuu u diraa, maasha Allah. Sax.
Sidii ugu jiray wiilkii, mar sideedaadkii Ilaahay waa ku nabadgeeyey inuu tahriibo.
Sax, maasha Allah.
Sanadkii sideedaad ayuu Maraykanka Ilaahay ku tuuro geliyey.
Wiilaa Maraykan ku tuuray. Maasha Allah. Haye.
Markuu geliyey Maraykankii, Maraykankuu joogay. Markuu saa u tagay oo 6dii bilood oo meesha la isku xareynayo, malaha qofka meel baa lagu xaraa umalay.
Meelaa lagu
Markuu Maraykanka galo, meesha uu ku xirnaa wuu ka soo baxay.
reer America la xararay.
Reer America yaqaanay. Wuu ka soo baxay.
Xagee la isku xiraa talo? Haye.
Ayuu ciddii la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Waan Maraykanka markii hore inuu joogu ogaay, meesha yarada lagu xareeyey waan ka soo baxaye, soo guuro, Nairobi soo aaday, shantaadii wiili adigaba."
Haye, astaghfirullah. Haye.
Maamadii waxay tiri: "Anigu waan kuu duceeyey, dhulkayga meel oogama socdo, waa ducaysantihiin, gabadhaasaa ii roon, gabadha ay ahaynayso.
Baxa.
Hooya, waxaad iigu tiri karta halkaa iigu soo tar, ma kara inaan Nairobi aado, meelaha aad aado."
Sax, iyo qabowgeeda iyo cariiriga.
Maamada laga soo duceystay, wan baa la qashay, maalintii ducaa la dhigtay, gabadhii waa lasoo sogotiyey Nairobi iska.
Waa la soo kala waa la soo waa lasoo kala faatixaystay.
Halkaasay ka bilaabanaysaa fitnada ugu weyn. Nairobi ay gabadha imaaday.
Nairobi iyo balaayo. Haye.
Nairobi markay imaaday, gabadhu dee gabar bashaasha oo iska furfuran bay aheede, malaha de mil malaha mid Ilaahay meelaha ka soo tuuray, hebelkaa la soo gamaan maqli jira, mid Ilaahay meelaha ka soo tuuray baa gabadhii halkaa u galay.
Furfuran sida Marin camal. Haye. Cirka ka soo dhaca. Mid cirka ka soo dhaca. Sax.
Gabadhii buu bartay. Gabadh gabar iska bashaashay ahayd, wiilkii waa iska baratay, walaaltinimo ayaa la yidhi, waa la sheekaystay.
Waa iskala sheeg.
Dee cunuga ugu weyn gabadha wuxuu jiraa 10 sane, waa la isku xigxigaa, 10 sane, 9 sane, 8 sane la kala jiraa ciyaalka. Wiilkii baa la sheekaystay gabadhii, way isbarteen. Markay isbarteen waxbay u dirdirsataa marka: "Abo, halkaas wax iiga soo qaad." Magaaladu marka isagu kala yaqaanaa, markay meel u baahatay carruurtu la kaxeeya, Uhuru Park iyo meelahaasuu laga geeya.
Ninkaan ilan balaayo kale hoosta ku wataa.
Ilaa ninkaanu waa imtixaan kale, imtixaan kale.
Uhuru baagtaada ba'day. Haye.
Wuxuu islahaa gabadhu waa macnaha shan cunug bay leedahay, waa iska garoobeynaysaa. Bal marka dambe uu ogaaday gabadh in la qabo.
Sax, bal masaga har.
Markii la qabay bareegii ma uusan qabane, markuu maqlay in la qabo bareegii ma uusan qabane, hore horu u sii galay.
Hore hore u sii gala.
Gabadhiibu wuxuu ka dhex raadiyey system ah inuu ogaado ninkani Maraykanka magaalada uu ka joogo. Odaygaana muxuu ku jiraa tabaabush ah in reerkan si ugu soo dacwoon lahaa, falkeeda uu galo, sharcigii la boodiy ilan
Waa nin reerkiisa u firfircoon.
u furfuran. Markaasay tiri: "Magaalo hebel buu joogaayo."
Maasha Allah.
Masaas ahaa. Okay, adu wiilkii baaritaan buu sameeyey, Facebookiisii buu xadxaday.
Si ay dhimi hay.
Wiil asaga ay is yaqaanaan oo magaalada isla joogaan buu ciwaanka u diray. Wuxuu yidhi: "Ninka xaaladiisa iisoo ogowniyo, gabar meeshaan uu ku rafaadiyey oo intuu shan cunug ka dhalay buu kaga tegey." Kii waa iska daacadoo halkaabuu marayay, halkaabuu marayay, waxaa ka soo leeyay Maraykanka.
Bal ka sheekee.
Dad Ilaahay ogay xagga naga jira.
Adduunyada ilaah.
Kanna warkuu xagga ka soo maqlay gabadhan uu u sheegaa.
Ninkaaga meeshiisu maraya.
Ninkaaga halkaasuu maray, gaari noocaasuu watay, xaafadaasuu maray.
Dee waa caadi, ma iskale iska aamus Allah.
Ayadoo marka intay wacdo gabadhii, marka shoog waxaa galay ninkaana ilaan ku baaray. Wuxuu ku yidhi: "Naag buu wataayo, gaari noocaasu maanta watayo, wakaa weydiiyey, anaa la iisoo sheegay, gabadhaan isnaqaano oo xagga joogta iisoo sheegay." Hadda wiil baa u soo sheegay, ogow.
Ha, wiil wuxuu isleeyahay wiilka haddii u sheego ama
Aad iyo aad.
balow. Hay.
Gabadhii shoog baa ku dhacay.
Wuxuu ninkan soo dhahana ninkaana ku dhehe.
Odaygii bay wacaysaaba, odaygii bay wacaysaa: "Halkaa ma maraysa maanta saacaddu markay intaa aad? Haa. Gaari noocaas ma wadata? Haa. Waaye, waad mahadsanta.
Dadku isku aqli dadku isku aqli.
Naahedha, maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin maya, iska daade, iska daade." Meeshaanay buufantay gabadhii. Waa la joogay.
Ninkan suu gabadhii hadba tallaabo ugu soo tillaabay, hadba ugu tillaabay, marka dambe Madax madaxuu guriga usoo galay.
Madax madaxaas u galay.
Wuxuu iska dhigayba ninkii guriga lahaa oo gabadhii dee caadi oola macaamulay sidii ninkii ilmaha dhalo guriga lahaa camal uu guriga ugu soo hoydaba.
Sida ninkii ilmaha dhala camal. Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Gabadha marka 10 jir baa ilmihi ugu ilmo wax garanaya waa mogto. Ilmihii markii la kala seexiyo, sheekadu baraxanto, bay wacaysa, xaaladdu waa diyaar, guriga imow bay leedahay.
Ninkaas gurigiisu
Tartiib furihii guriga wax dhan waa wataa, wuu iska soo gelayaaba. Kirisho mirishkii iyo adduunkii iyo de wixii bay saa u hordhigaysaa. Odaygii markuu soo wactamana, xilli dambe anay tahay, 6 saaca ay tahay, waan seexanayaa. Qalaf halkaana qalaf la leeyahay.
Kana waa iska daacado reerkiisa saa ugu soo diraa.
Kana biilkiibuu saa usoo dirayaa. Maxay ahayto, ilmihiina wuu tabaabshaysanaa, qaabkii macnaha ilmihiisa uu u kaxaysan lahaana falkeeda ayuu ku jiraa. Markii 9 sano uu saa ku maqan yahay, sanadkii 10aad sharcigii waxa dhan ay u suurto galeen ayuu yidhi, mogta waan soo baxaya. Ma soo baxaysa? Haa, waa yahay. Wuu soo tabaabshaystay, shopping Ilaahay ogyahay u soo sameeyey, ilaan ilmihiibuu 10 sano ay kala maqnaayeen reerkii.
Ilmihiisa adduun
Ninkanu xiisada Ilaahay ogyahay u qaba reerkii baa soo baxay. Isaguna ma aysan gelin weligii naag kala guurso because of dhibkaa gabadhan ay u soo martay buu ogyahay, wuu qadarinaya.
iyo jaceylka ay usoo qaaday.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa nin qadaris mudan. Haye.
Aad iyo aad. Ninkii waa soo baxay.
Bini aadmi isma leeyahay.
Wuu soo baxay, Nairobi uu imaaday. Nairobi markuu imaaday, tan way u sheegtay, waxay tiri ninka odaygaa soo socdo.
Kii balaayo qabihii ah wareer khadku ka baxay.
Ninkan baakinuu galay. Marka intuu odayga ka baxaya aaggaa inuu soo maro wuu ka sheegtay. Waa la joogay. Ninkan Nairobi uu imaaday, 4 bilood camal, 5 bilood uu joogay. Gabadhii maxay ahayd oo adigu waa la isla dhaqmay. Wuxuu isku dayay marka carruurtii inuu intuu kaxeeyo shantii cunug safaaraddii Maraykanka geeyo oo baasbarro u sameeyo, ilaan waa carruurtiisii, warqadihiina wuu watay iyo dacwadii wixii.
Baasaboorada, haye.
Bas shantiiba baasboor baa loo soo sameeyey carruurtii.
Maasha Allah, haye.
Markii loo soo sameeyey, gabadhii markiiba mantag bay la soo booday, walac baac baac baac. Markuu ku ogaaday inay walaca gabadhii tahay, adigu bilooyinkiisa markuu iska joogay, wuxuu yidhi ilmaha yar markuu noo dhasho ayaan asagana soo laabanaya, sharciga u sameynaya, adinkana waa idin qaadanaya. Waaya waa nin reerkiisa jira, shan wiil u joogaan.
Waa nin ilaa waa nin reerkiisa u jecel. Sax.
Ninkan waa baxay, Maraykanku isaga laabtay. Maraykanka markuu u laabtay, odaygan waa soo laba celiyay. Haddana sheekada halkii bay kasii socotay.
Islaantu ma dhashay?
Islaantii uurkii waa sii weynaaday.
Waa dhashay.
Kombyutar baa la soo saaray, waxaa loo sheegay inay gabar wado. Odaygii farxad buu meeluu isgeeyo.
Mabruuq. Ilaa waa oday shan wiil haystee.
Shan wiil buu haystay, gabadhaanaba waxay u noqotayba.
Gabar waaba yaraatay. Diamond iyo Luul.
Waa la joogay, gabadhii kor baa loo boodo, hoosaa loo boodo, waa la joogay. Maalintii dhalmadeeda ahayd Yurub inuu isku soo aadiyey dib buu uga dhacay. Gabadhii way dhashay, umushii bay ka baxday. Hadiyado kale asagoo wado, 6 bilood kadib ayuu dib u soo laabtay. Markuu imaaday waa la joogay, 5 bilood oo kale uu joogay. Gabadha dee ilmaha waa taqaana, markay saa u dhashaan ilmaha, marka ilaa 3 bilood camal ay ka gaaraan, ma habeenkii o dhan bay soo jeedayaan. Saasuu ugu naban yahay, saasuu saas fasax dheer.
Fasax dheer, fasax dheer u soo qaatay inuu gabadhii si fiican oola qaato.
Gabadha yareed buu saa u hayaa, la dhacayaa, la jiifaa. Gabadha inay intay naaska siinaysa maahane inta kale uma ogola, asaga ahaanaya.
Inta kale asagaa lagu ogyahay.
Shanta cunugba waxaa lagu leeyahay gabadhaasuu ka jecel yahay.
Haddaa waa shan wiil iyo Ilaahay gabar ku siiyey, haye.
Haa, gabadhaasuu ka jecel yahay. Waa hibe Ilaahay siiye, waa hibe Ilaahay siiye, waa hibe Ilaahay siiye, waa hibe Ilaahay siiye.
Gabar laga qabiyey, gabar laga qabiyey aan dhihi karaa.
Gabadhiiba wuxuu ka dhigay luul, wayba tahay ilaan. Markii muddo saa lagu joogay ayaa marka waxaa la damcay in gabadhii baasaboor loo soo sameeyo gabadhii yareed.
Baasaboor ayadana safaaradda la geeyo.
Halka ay sheekadu ka qarribin tahay halkaa wey.
Bisinka ilaah qaar ka dhigay.
Gabadhii marka markii sharci meeshii la geeyey, dhiigagii dhacamadii wixii laga kala qadqaaday, ilaan kuwii hore sharciyadooda waa wataan moogtahay. Markii wixii laga kala qadqaaday, jawaab degdega markii loo soo diray, waxaa la yidhi imo.
Jawaabta dhiigga.
Markay imaadeen, warqadii la siiyey, waxaa la yidhi gabadhan adigu ma aadan dhalin, aabeed ma tidii, maxaaba keenayo gabadhan adigu ma aadan dhalini, cidda dhashay ha keensataa la yidhi, ha imaado.
Aabaheed ma tihin.
Wasayta ani gabadha anaa dhale,
Indha xumo, haye.
anaa dhalay, adii maadan dhalin baa lagu yidhi. Waa lagu celiyey saddex jeer, ilaan hal mar bay safaaraddu wax qaadaaye, dhacaanka wax la qaadaaye. Waxaa la yidhi qancin isaga lagu qancinaya awgeed ayaa la yidhi saddex jeer loo qaaday.
Barabaraamkii Ilaahay.
Waxaa la yidhi adiga ma tihid, negative waa gabadhaadii ma ahana le gabadhaan.
Negative.
Ma saasa ahaa? Waayuhu yidhi. Hadda markii saa la leeyahay, naagtiisiina way la socotaa uu qabay,
Balaayo qabta xagee ka keentay ma dhaco.
way la socotaa. Waxba uusan dhihin, shib buu iska yidhi, shaydaanku iska naaray.
Korontadii aa ka maqan aa ka tagtay.
Guriguu imaaday, laba rakaca sunnuu tukaday, Ilaahay buu baryey, albaabkuu ka baxay.
Maalintuu guriga ka baxay baa dad ugu dambaysaa le taleefonkiisu dansaday, ilal aan meeshu jaani cirib dhiga lalayahay.
Subxaan Allah.
Albaabkuu ka baxay ee odaygii lama hayo.
Dam.
Dam. Halkaa marka maxaa kaaga soo baxay?
Niyad jab weyn.
Niyad jab weyn baa ka soo baxay oo ka mid tahay mustaqbalka ciyaalka,
Kow, ciyaalkii,
noloshoodii, waxbarashadoodii, reerkii dhammaa oo deganaa, reer dhan oo 10 sano soo dhisnaa baa bil gudaheeda ku burburay.
Bisinkii alif. Farxadda iyo adduunyada iyo wixii Uqubo kugu dhacday dheh.
Bil gudaheeda ku burburay.
Kaas uqubo Allah ku rido.
Marka maadaama dhibkaas u dhacay, dhibkaana ay gabar Soomaaliyeed samaysay, gabar baa samaysay, wiil baana arrintii dee gabadhu kaligeed ma sameyna, shaydaana uu ku xiriiraa wiilkaana Ilaahay shaydaan baa ogaga soo dhigay. Marka arrinta noocaasoo kala marinay maxaa sababaa is leedahay?
Horta ani ahaan gabdhaha way ku yaryihiin. Gabdhaha intooda badan majoritygooda waxaa waaye 10 sano ay sugaan ninkooda, ayagoona hataa qaarkood owlaad u haynin bay sugaan oo iimaankoodii dee maya, micnaha duruuf baa keeni karta wax walbaba.
Sax. Dee waa cadaab soo maaha, taa waa dhibaato soo maaha? Haa, duruufaha, laakiin haddaysan duruuf jirin baan ka hadlaya.
Iimaankoodii uu ku sugan yahay. Marka waa hal iyo dhif. Taa gabadhaasna waxaan dhihi karaa ani shaydaan qaad wataan kuu sheegay marka hore, shaydaan qaadan dheh.
Sax.
Maskiintaas shaydaan baa qaaday, shaydaankane ninkaas buu Ilaahay u soo diray.
Aad iyo aad. Marka aniga xaggaygana waxaan dhihi lahaa, horta dhibaatada intaa la eg waxaa dadka iyo faamiliga ku kalifayo inta badan kala maqnaanshaha laftirkeeda waxay keentaa kala dhaca xiisaha. Inta badan khilaafaadka faamiliga iyo dadka isku dhadhacaya iyo dadka isqabsanaya iyo dadka isfuraya iyo inta badan waxay u badan yihiin dad isla joogay oo kala tegay oo kala wadan aaday, kadibna soo kala maqnaa muddo dheer.
Taas haddana halaan dhihi karaa.
Ayada laftirkeeda sabab bay u noqon kartaa ma?
Sababna u noqon kartaa, haddana midna waan kuu sheegayaa. Ayadoo ay taas jirto ee kala maqnaanshahaas problem ay tahay, oo aan aaminsanahay dadka hadday bil kala maqan yihiin problem soo kala dhexgalayo.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga wiilkan waxaan u arkaa wiil aanan reerkiisa ooga maqnayn xumaato, dan iyo duruuf ooga maqnaa.
Haa, ugama maqnin, haa. Uga maqnaa, aad iyo aad.
Waagu baasboorkiisa iyo wixiisa soo helana waa tuu u soo tabaabashaystay.
Aad iyo aad. Haddana niyadjabkaas ayuu kala kulmay gabadhaa Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Shacabkana daawanaya ee channelkanaga Quruxda Qoyska ku taxan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, qisadaas murugada farxadna ku bilaabatay halkaana ku dambeysay, 10 sano family dhisnaa, 11 sannadood dhisnaa, hal bilood gudaheeda inay macnaha waxa weeyaan isbeddelka intaa leeg uu ku dhaca familiga oo nooca ku burburay, waa arrin dabcan aan u wanaagsanayn maqalka qofka dareemi kara qoys waxa uu yahay, dhegihiis aanan u ronay.
Murugana ku dhammaatay. Ku burbur.
Dabcan qof kasta dareenka ee ku reebta arrintaas qaybta commentiga ayaan ka sugaynaa biidni Illahi alkariim inay noogu soo qorto. Qaabka noo daawateen oo noola socoteenna aad baad ugu mahadsantihiin.
Waad ku mahadsantihiin.
Channelkanaga qofkii ku cusubna fadlan subscribe ha iloobin si aad ula socoto mowduucyada kale aan idiin soo diyaarinay, isla markaasina aad u noqoto saaxiib dhow oo mar walbabana la jaan qaada iyo qofka ugu horreeya oo videoganaga daawada meel kasta adduunka aad ka joogtaan.
Iyo qofka ugu horeeya videogeena daawado.
Waa anigoo Cabdulaahi Macali Xuseen mar kale.
Iyo anigoo Maryan Cali Cabdi ah.
Intaynu barnaamij kan lamida dib isugu soo laaban doono, annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.